Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, wafdiguu hogaaminayay ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa uu la hadlay warbaahinta, wuxuuna ka warbixiyey safarkii uu ku tagay dalka Masar iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka wada hadleen dhigiisa dalkaasi Masar, Cabdifitaax Al Siisi. Sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey kulan uu la yeeshay imaamka mu'asasada Al Azhar Al Shariifa, isagoona tilmaamay in qodobo aada u fara badan ay ka wada hadleen.
Waxyaabo badan yaan ka wada hadalnay, ay ugu horeyso kow in aan iskaashanno, aan wada shaqayno, taasoo ku dhisan is-ixtiraam iyo istixgelin. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii ay nooga caawin lahaayeen dhismaha iyo tayeenta ciidanka booliiska, hadday noqoto qalabeyntooda iyo tababarkooda. Hadda waxay noo tababarayaan 15 leyli saraakiilah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dirno kuwa badan, sababtoo oo ahna sidaad la socotaan waxaan howl adag aan ugu jirnaa xasilinta magaalada Muqdisho iyo guud ahaan inta ay joogaan argagixisyada, dadka dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haya iyo magaalooyinka ay fadhiyaan markaan ka saarno. Waxaan ka wada hadalnay sidii aan u horumarin lahayn arrimaha dhaqaalaha, maalgelinta. Waxay danaynayaan inay maalgashadaan beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, iyo inaan horumarinno, aan kobcinno labada dal ganacsiga iyo trade-ka ee ka dhex jira. Waxaan ka wada hadalnay isu socodka labada dad ee waalaha ah ee aan yarayno dhibaatooyinka lagu qabo fiisooyinka. Iyadana wada hadalkaasi meel fiican ayuu noo marayaa. Ugu dambeyn waxaan kale oo aan booqasho ugu tagnay jaamacadda weyn ee Al Azhar, oo ah jaamacadihii ugu da'da weynaa ee culumaha diinta, halkaasoo iyagana aan kala hadalnay sidii aan kor ugu qaadi lahayn deeqaha waxbarasho ayna siiyaan. Ballan qaadeen, hadda waxay bixiyaan 30 deeq, waxay ballan qaadeen inay gaarsiin doonaan 70 hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka wada hadalnay sidii aan u samayn lahayn aqoon isweydaarsi ee culummadooda ay halkan u imaan lahaayeen oo culummadeena iyagu isku aqoon weydaarsan lahaayeen, sidii looga hortegi lahaa xagjirka sida qaabka daran ay u fasireen diinta. Diinteennu waa diin wanaagsan, laakiin sida qolooyinkan Al-Shabaab ay u fasireen waa si runtii ceeb iyo foolxumo ku ah diinteenna. Marka inaan iska kaashanno dadka, inaan ku wacyigelinno diinteenna inay tahay diin nabadeed oo aysan ahayn diin ummadda lagu laayo ama hantida lagu burburiyo. Waxaa kale oo aan ka wada hadalnay inay halkan u soo diraan culummo, annaguna aan u dirno Qaahira culummo aan u dirno, iyo inaan halkan uga samayno saldhig iskuullo ay wax ku baraan dhallinyarada Soomaaliyeed, halkaasna runtii ay ka siiyaan wax alla wixii ah aqoona dhanka diinta ay ka siiyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ka tegey oon iloobay dhanka waxbarashada oo aan kala hadalnay dowladda Masar. Hadda waxay bixisaa number aad u fiican, waxayse ballan qaaday sanad walbaba inay bixin doonto number intaas kasii badan. Waxaan halkaas kula hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed oo aan kula dardaarmay, weliba khaasatan dhallinyarada, inaysan haajirin, aysan tahriibin, aysan naftooda haligin. Annagana halkan aan uga shaqayn doonno sidii ay u soo noqon lahaayeen, aan shaqo abuur aan u samayn lahayn. Ugu dambayntii, howlaha bilateralka ah iyo wadahadalka iyo iskaashiga kulli la xiriira aan ka wada hadalnay waxay u baahan yihiin dabagal.